Maxaa la odhan jiray? Qoladii reer tolkay ahayd Soolbari, waxaan arkay horta waxa kan buunbuuninaya ama meel walba la taagan ama ayagu fayuusa ku raadiya rag iyo dumarba, ama xubaato iyo nacayb iyo naxali ka buuxa oo ay ku suurad xumaynayaan ummadda reer Puntland ha ahaatee. Horta anigu waxaan u jeedaa uun baroor halkaa ka socota. Horta anigu wax kale hadda aan u jeeda ma jiraan. Baroor iyo oohinna wax laguma qabtee. Haddaad ninbaa waxaa laga sheegay haddaad ficil hinaasiday asaad hiilin kari weyda, ma af baad ka howlbixin cidlaad ka hanjabaysaa. Qofka gacan baa wax lagaga qabtaaye. Baroor iyo qaylo iyo laysqaawin waxba laguma qabto. Taasaan uga tegayaa. Taa markaan ka soo gudbo aan ninka kan usoo noqdo, suldaanka ah caaqilka ah. Horta waa caaqil ka baxay ummadda reer Puntland, gaar ahaanna wuxuu uga baxay gobolka Sanaag ee uu caaqilu ahaa. Wuxuuna ahaa caaqil nagu dheer, dalka iyo dalkana muddo badan usoo shaqeeyey, qiimo badanna nagu leh, dhiiggiisuna qaali nagu yahay. Qofkuna hadduu iska hadlayo ama iska qaylinayo, dee anugu sida qoladan Sool Bari oo kale uma hadlaye, waxaan u hadlayaa sida waaqiciga, waxa aan ogahay iyo waxa jira. Ninka cidda dishay yaqaano, dee adigu noo sheeg, caddayn noo keen. Hebel baa dilay, hebel baa dilay, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Imaaraad jiraa dilay, Imaaraad baa dilay, calashan caqladii foordha weeye. Ninkaas gantaal baa lagu dhuftay, saddex gantaal baa ku dhacay. Wiilkiisi baa maanta la waraystay, isagoo uu dhalo aabbihii. Bal ninka aabbihii uga warroon waa kee? Marka ma qolada Sool Bari baanu ka waraysanaynaa oo waxay noo sheegayaan?
Jawaab inaad inaan ku weydiin caytamina, su'aalaha ka jawaab, siyaasadda ka hadlaysa.
Mase walaala, waxaanu dhagaysanaa kii asagu uu dhalay ee aabbihii dhintay, Allah u naxariistay? Ma qoladan baan waraysanaa Sool Bari, mase waxaanu dhagaysanaa walaalkii oo markii gantaalu ka dhacay isweer ka qabtay? Ma qolada Sool Bari baanu dhagaysanaa, mase waxaanu dhagaysanaa taliyihii gobolka Baran ee meesha tegey? Haddaba walaale, ninka kan saddex gantaal baa ku dhacay. Dowladda Puntlandna waxay ku haysaa baarintaan qodo dheer, sida ay afkooda ugu sheegeen taliyaha booliiska Baran, siduu codkiisa ku sheegay wiilka uu dhalay Cali Xarara wareysanayay, sida uu ku sheegay walaalkii Maxamed. Marka markii baaritaankaa soo baxo ayay Puntland ka hadli doontaa insha Allah. Waa sax, Puntland kama hadlin, ismada Sanaagna kama hadlin, waxaana lagu jiraa baaritaan. Waxa kana waxay noqotay wax lala afariiray ama aad u cajiib badan. Suldaankana waxaa caaqilada ugu taariikhda iyo magaca iyo faca weyn reer Puntland. Shalay wuxuu ahaa ninkii ku hayay qoladatan Laascaanood. Annagoo walaalayaalow waxnaynu kumaanaa darsan, ismana naqaanin, noomana imaanaysa, aynamana imaanayn. Wuxuu ahaa ninkii ka shaqaynaya nabaddii Ceeri Gaabo, wuxuu ahaa ninkii midnimada Puntland u taagnaa. Ninkaan nin ugu qaalaya weeye. Marka hebel baa dilay, hebel baa dilay, Siciid baa saddex gantaal ku dhiftay oo 2 milyan iyo bar jooga. Caqliyadda iska foorarto, iska liidataan u arkaa. Marka ciddii uun caddayn u haysta ama sabab u haysana, dee ayadaa naga xogroona ha noo sheegto. Haddii ay tahay ninkii yaa dilana, walaale, ciddii dishay waayaha iyo waqtigaa sheegaya, baaritaan baana ku haynaa. Baaritaanka markuu soo dhammaado ayaa ummaddeena la wadaagaya. Waynii soo celi.
Waaya, bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta muudii gala, muudii gala. Horta waad aragtaan, weli waxaan waayey ninka Cumar oo intii su'aal la weydiiyo su'aashaas sidii loo weydiiyo uga jawaabo waan waayey. Cumarow, waxaad tidhi caaqilku qaali buu nagu ahaa, reer Puntland buu ka baxay, nin reer Puntland oo ahaa. Hadduu reer Puntland ahaa, maxaad uga tacsiyen weyde? Way baad uga tacsiyen weydo dowladdaadi iyo maamulkaaga uga aaminsan tahay, mise wiilasha Warsangeli?
Kaagu aad u hooseeya mise waa xaggayga?
War ma hadalkaygu miyuu hooseeya?
Maya, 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 ma hooseeyo, si wacan baa lagu maqlaya.
Waaya.
Cumar, waa xaggaaga, si wacan baan u maqlaynaa anugu.
Waa xaggaaga in adeer, xaggayga aniga ma xaggayga inaadan aniga xaggayga maaha. Muudgala, muudgala inaadeer. Waaye Cumarow, horta adigu in majeerteena tahay, nin Warsangeliya ma tihid inaadeer. Inaad wiilal Warsangeliyahoo nabadoonkoodii u tacsiyeysay halkan inaadeer, bal muud gala, ha muud gala. Eeg inaadeer, adigu nin majeerteena tahay, wiilal Warsangeliyo nabadoonkoodii u tacsiyeeyey inaad ii tirsan anigu kuma weydiin. Guddoomiyaha baarlamaankaa tacsiyeeyey, taliyaha gobolka Sanaag baa tacsiyeeyey. Haye, waayo nimankaasi Soo nimo Warsangeliya maaha? Suldaankii baa tacsiyey, soo Warsangeli maaha? Miyaadan dhegaysanayn ismadii Warsangeliya hadlayo caawa hadlayay oo yidhi Siciid Cabdullaahi Deni bay dhanna uma dhaaftay kiiskaas? Adigu wiil Majeerteena ta, maxaad u tacsiyen weyday? Dadkan Puntland aad shaqada ka gelinaysaad leedahay Puntland, Puntland aad leedahay, inaadeer maxaad u tacsiyeyn weyday baan ku weydiiyey. Waa kow, kamaanan jawaabin. Haddii caaqilku adiga qaali kugu ahaa oo sida aad u leefleefaysa munaafiqnimada beenta aad u leefleefayso ay run kaa tahay, maxaad u cambaarayn weyday falka uu ku dhintay ee argagaxay? Oo aad u cambaarayn weyday oo odhan weyday falkaa waanu cambaaraynayna, waanuna cambaaraynaynaa, baadhitaanna waanu ku haynaa, maxaad u dhihi weyday? Maxaad u aamustay? Tacsida iyo cambaarayntu ma waxaad igula daaranaysaa wiilasha Warsangeli ee nabadoonkooda u tacsiyey? Miyaad ku daaran caawa? Wiil Majeerteena tahay, dowladdan aad sheeganayso, Puntlandtan aad sheeganayso, maaragtay wax ka hadlay? Isimadaadii wax hadlay maaragtay? Wasiiradaadii wax hadlay maaragtay? Madaxweynahaagu ma hadlay? Taliyayaashaad ciidamadu ma hadlay? Maya, dhammaantood fariin baa loo diray. Waadna isla ogtihiin dil qorshaysan oo aad isla ogtihiin oo aad ugu talagasheen qof kasta oo gobolkan Sanaag iyo Highland ka soo jeeda oo beesha Warsangeliya inaad ku bartilmaameedsataan. Aad isla ogtihiin way sida kuwii hore bartilmaameedsan jirtay. Shalay waxaynu ogeyn Boosaaso inaad ku disheen caaqilo iyo cuqaal shir uga socday guri Boosaaso ku yaalla oo lagu soo dhaweynayey Danjira Jamaal oo xilligaa u sharaxnaa inuu noqdo kursiga xildhibaannimo, inaad bambgacmeed ku weerarteen guriga ay ku shirayeen, ay ku dhinteen baynu ogeyn. Shalay waxaynu ogeyn mu'adinkii ama imaamkii magaalada Galgala oo aan weligii argagixisan noqon, Sheekh Atam, inaad ku Maraykanka iyo FBI da u gudbiseen inuu yahay argagixiso oo lagu waayey meelna looga waayey. Maalintuu Xamar tago FBI da Maraykanka kula kulmay Xalaane, anigu goobjoog baan ahaa. Waa la baadhay, been abuur bay noqotay, waxba waa lagu waayey. Nabad sugidda Soomaaliya baadhay, waxba waa lagu waayey. Isagoo eebka saliin oo raaligelin la siiyey ayuu diyaaradda intuu ka raacay Qadar u dhoofay. Adiguna warqad baad ka qortay, argagixisaad ku eeday. Waayo, shalay waxaynu ogeyn in qof walba oo deegaankaa ka soo jeeda oo hadla uu bartilmaameed idin ahaa, ama nin walba waxaan yeelay Dhoobo Daareed baad weerarteenaynu ogeyn. Xildhibaankii Dhoore oo deegaankaa u hadli jiray oo hadda ka hor hadlay oo yidhi waa in Boosaaso aynu wada yeelanno ama aynu ku kala guurno, waad bartilmaameedsateen oo xilka waad ka erideen oo waad erideen oo waad bartilmaameedsateen oo isla ogey. Cabdirashiid oo guddoomiyihii baarlamaanka ahaa shalay markuu deegaankiisa wax u qabanayay waad eryanayseen oo waad soo weerarayseen. Dhoore baad shalay kusoo weerarayseen. Inaad erikaadi dhoораad, inaad erikaadi dhoora shalay inaad baran kusoo weerarayseen waynu ogey oo dad shacaba ku dhinteen. Wasiirkii Jamaal baad hortaa ku samayseen. Maanta wasiirkii ganacsigaad ku dhegan tihiin iyo xildhibaanadii reer Maaqir baad ku dhegan tihiin. Maxaa dadka iliidkaa ee reer Maaqir u bartilmaamaysanaysaa? Ninkasta aad difaacaysa Siciid Cabdullaahi Deni khudbadiisi shalay inaad way duuban tahay. Shalay markuu lahaa isimada u goodinayey, shalay buu sheegay inuu isimada dilayo oo laynayo meel fagaaraa oo Puntland uu ka sheegay oo uu yidhi liis baan hayaa buu yidhi. Liis macnaha anuu ka yeelsiiye waryaa, waan kuu shidayaa codkiisa. Liis baan hayaa buu yidhi naloo keenay, liiskaasna waxaa ku qoran oo aanu haynaa, qoran oo aanu haynaa isimo la shaqeeya argagixisada, tallaabana waan ka qaadaynaa. Adeerkaabaa afkiisa ka yidhahda. Hanjabaadaas iyo goodintaasna waxay ahayd inaad in cid walba oo idinka hor timaada oo isimada reer Sanaag iyo reer Maaqira dee inaad erikaadi waxba ka hadli maysid, waad caysamaysaa inuu reer caayi maayaan wi dhegaysta. Inaad been iyo munaafaqad baad ku nooshin Cumarow, runtaan idiin sheegna. Warsangelina inaad maanta sidaad calankiina u gubayeen baa ka dhaba. Calankiina maanta way gubeen, dab bay ku dhigteen, waad arkaysa kabaha lagula tumanayo hablaha inamada maanta cagahaasaa ugu tumanaya calankiina marada yare Maxamuud Salaamaan. Cumar, waxaad ku doodaa meeshan kuuma taalle, nafuna inaad kuuma taalle. Warsangelini wejiga maanta idin hor yaalla waad ogtahay. Iska dhaadhicin iyo inaad meeshan intaad timaado inaad noo qunuudo annaga sool bari baa la yidhi waxaan kaaga sheekayn mayna, inaad waxa kuma jirno. Annaga waxaanu kuu sheegaynaa dadkii aad mishintay haldoorka reer Maaqir horena waad usoo mishinteen, waad u bartilmaamaysateen. Caaqiladii hore aad layseen baad ku badbaadeen, maantana caaqilaad layseen, berrina suldaamadaad u socotaa, waana iska kin difaac.
Waayahay, mudgal, waayahay. Niyow dhegayso. Niyow hor Dani waa nin Maxamuud Saleebaana, saad u sheegto laandheera. Kow, annagu inadan haddaanu wax dilaynana intaanu madaxa duubanno wax ma dilnaa, si bareeraayo cad baan wax u dilnaa, sidaa dhaqankaba u lahaan jirnay. Si bareeraayo cad baan intaan wax u dilno baan weliba waxa weeye gabayo ka dul samaynaa inaad yar. Taasaan kaalayay dee, laakiin annagu dad baroorta annagu horta ma lihin, dad iska ooyana ma nihin. Taas horta waa qodob.
Qodobka labaadna waxaa tiri Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhahday nabadoonno baa la shaqaynaya. Ha, waa uu yidhi, naga hadda kuu sheegayna nabadoonnaa la shaqaynaya buu yidhahday. Waana haynaabiyo liiskoodii, waanu haynaabiyo magacyadoodii, waana inay sida ugu dhoqsaha badan u yimaadaan buu yidhi. Kii aan ka tanaasulna shaqaanu ka qabanayna. Simbal taas anaa hadda kulniyo, anaa hadalkayaga sidiinoo kale uma liidano umana hadalno. Calan baa la gubayna. Waxaan kaa leeyahay walaal, calanka reer hadday gubaan iyo hadday madaxa saaraanba calankoodii weeye, waana calankii deegaanka ay lahaayeen. Marka dad caraysan ama wax ka gadooday mar walba waxay gubi jireen calan. Calanka aad sheegaysid ee Soomaaliya Laascaanood baa lagu gubayey. Marka markii Laascaanood lagu gubayey ee Somaliland lagu soo dhoweynayey ee ka Somaliland la saarayey, orod soo daawo kama daawantay. Taataasaan kaa leeyahay. Midda la leeyahay cid baad show mission baa lagu dilana, walaalow, haddaad wax ogaanaysid mission lagu soo dilay ama aad keeni kartid, adaa gurigaagii qurma inaad yar. Laascaanood 120 qof oo waxgarad ah oo dadka indhahoodiiya baa lagu dilay. Ilaa haddana hal qof aad soo qabatay ama aad maxkamad keentay ma hayno. Waa deegaanka keliya ee qofka la dilo qof loo soo qabtay ausan jirin. Haddaad wax soo qaban kartid inaad yar, anigu waxaan kula hadlayaa si waaqiciya, sida anu qalbijab kula hadlayo. Haddaad aqoon leedahay ama wax soo qaban kadhid ama wax keeni kadhid, walaalow, 120-kaad keeni lahayd oo soo qaban lahayd dadka waxgaradkiisii. Walaalow, haddaad wax keenaysid, mayd maxaa u dambeeyaa lagu yidhi? Shalay baa mid kula jifiya oo caligeriya baa Laascaanood lagu dilay, madaxa bal lagala dhac oo sargaal sara, ilaa maantana meel kuma sheegi kadhid. Marka Ceel Buh iyo Puntland waxaa ka dhacaya kii in adeerkayo caligerigayo Laascaanood lagu dilay baad inaad xalkiisa iyo hadalkiisa aadan hayn. Marka waxaan u arkaa inaad asaraar iyo iska hadal iyo nacayb iyo curfi kaa buuxaan u arkaa. Muddo badanna xanuunkaa weynu ku jiri doonaa, mana ini ka bixi doono. Marka cuqdadna waxaan leenahay qofkii qaba asagaa iman doona. Marka walaale, waxaan kuu leeyahay, sa anagoo horey baa u sheegnay, hebel baa u tacsiiyey, anugu kumaba dhihin ba anugu hadalkayga. Haddii meel kale kaa maray ama meel kale aad u dhaafaysid, adigoo unbay kuu taallaa. Xanuunka iyo jiradan aday kugu badan tahay, annaga culays iyo dhib nahaya midnaan adeer ma jiro. Qodobkayga waa naqaanaa. Waxaan kugu yidhi walaalkiisaa la waraystay oo wiilkiisii baa la waraystay oo sargaalkii meesha haystaa la waraystay. Walaal, annagu baaritaan baanu ku jirnaa. Baaritaanka markuu soo dhammaado ayaanu cidda aanu ku cambaarayna iyo cidda aanu kula xisaabtamayna markaas ayay soo baxaysaa. Warsangeliga aad sheegaysana waa dad reer Puntland, siyaasiyiintoodii iyo dhaqankoodii iyo caaqiladoodii iyo suldaamadoodiina caawa isku meel baanu fadhinaa. Waxaanan ka wada mugaysanahay ninkaa mas-uulkaayoo naga baxay meesha aanu ku wajahayno iyo cidda aanu u raacanaynana markay ku habboon tahay baa lasoo bandhigi doonaa insha Allah balkiim. Laakiin adigu haddaad xal haysid, haddii aad wax haysid, walaale, kii kula dhashay noo sheeg meesha ku dambeeyey, yaa dilay, xageeba ku dambeeyey, yaad u soo qabatay. Marka walaale, waxaan u arkaa iska un mataqaanaa Puntland baan ilaah gariir ku rid dee haarandi habaara ila wax kale wax kagama qaban kardhaane, qur'aan isku dardara, habaara inaad yeer, ilaahu meesha baabi, ilaahu meesha dumi dhahay. Intaasaa inii furan. Wax kaloo meesha inii furan jiraan. Meeshana baroor baan ku arkaa. Walaale, adaa meyd tallaagada kaaga buuxa, adaa ina adeerkaa shay lagu dilahayn kaa ka shaqee inuu cadaaladme. Waxba tan kaama yaalaan Puntland. Gurigaagii baa qurmay, gurigaagii baa waxa yaalla aad ogey. Marka walaale, hadday sheekadaadu tahay iska mataqaanaa iska googaalaysi iyo muran iyo meeg hadday tahayna, dee walaal, anaba qalbi jab kama qaymin karno. Hadday tahay aad su'aal laga weydiinaysina, walaale, ninkaa waa dhintay, diyaarad baa duqaysay, baaritaan baanuna ku haynaa. Baaritaankiisa markuu soo dhammaadaanu ka hadlaynaa, waana la sugayaa. Annagu system iyo dowlad iyo maamul iyo shacab midaysan baan, suldaamada iyo annaguna isku meel baan naqaanaa. Waxa la yidhahdaa annagu Siciid Cabdullaahi Deni iyo waxa la yidhahdaa Warsangeli iyo Majeerteena ma naqaan. Waxaan naqaana waxa la yidhahdaa Puntland, dadka iyo dadkuna waa shacabkayagii. Wixii gaarana walaala macaan annagaa naqaan saan u wajahno iyo saan uga dhaqmayno insha Allah bilkariim. Waa ku salaamaya kabtan.
Waaya, waa ku qodobaynaya Cumar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Cumar, waxaa tii waxbaa la dilay baa tii boqol muudgal, muudgal weyne, muudgal. Waxbaa la dilay baad ka dhawaatay. Inaadeer, haddii wax la dilayo, 150 nin oo waxgaradkii, culimadii, aqoonyaankii, iliidkii, ganacsatadii gacantaadaad ku disho, $50 baad siisatay ku.
Nin walaalkii gatay adoo ah walaaladaa gatay ilmaadeerada dhiigoodii inaad waxbaa la dilay horta ka hadli. Taas way duuban inaad meeye dadkaagii iliidka ahaa ee gobolka Mudug sow ilmaadeerada ama wiilasha intii lasoo qabtana $50 baan ku dilay, $20 baan ku dilay, yaad ku dishay? Sow waxgaradkaagi ma ahayn? 150kii nina dhintay inaad maxaad ku dishay? $50 baad ku dishay inaad iyo $20 baad siisay. Cumar, dhiigga walaalkii gatay baa tahay inaad nagala hadasho intaad halkan soo fadhiisato Laascaanood baa wax lagu dilay. Been baad Ilaahay u sheegtay. Meesha dad nin dadkiisi gatay Soomaaliya adaa ka jira. Waryaa halkii gobolka Mudug meeye? Meeye ganacsatadii? Meeye nabadoonnadii? Meeye saraakiishii? Meeye eliidkii? Meeye dadkii waxgalay waxbartay? Meeye dhakhaatiirtii? $50 baad ku dishay, amida $50 baad ku dishay. In adeerkaabaa la dilay, in adeerkaabaa la dilay baad soo celcelisay. In adeerkaa adaa la dilo, in adeerkaa oo nabadoon ku ah ayaad maanta kaadida iyo xaarka tuunji kaga qaadaayo wiljar ku socda, wiljar. Saciid Cabdullahi Deni baa dilay nabadoonkaagii weeye. Ma been baa kaa sheegaya? Gaalkacya nabadoonkaagii lagu dilay, labada qaarka dambe baasta laga dhig, wiljar baad ku riixdaa, kaadida iyo suuliga xaarkaad ka gurtaa. Inaad haddii in adeer la dilay, in adeer baad u qaban lahayd, in adeerka geeri sharaf la dhumay, laakiin in adeerkaa nolol silic lu ku nool yahay, wiljar baad ku riixdaa. Way taana intaasan kaaga gudbay. Tanaad leedahay rag dagaalamoo sharaf laanuna, inaad ilmadan dagaalami jirin. Cumar, taariikhdan Cumar way taqaan innaga idinka iyo reer Warsangi. Anigu taariikhdiina waan haya. 1919kii in adeer miyaad ilowday adeeradaa waxay ka lahaayeen Warsangeli? Miyaad ilowday Warsangeli markii kibirka intay kugu laayeen, kibirka intay fardaha soo haystaan ee kibirka kugu dilaan geela kaa dhacayeen? Miyaad ilowday adeerkaa mar adeeradaa markii ka wada calaacalayeen? Cuqdad horeaad u dilaysaa, waynu sogna. Dagaalkii Doob Cadalaa lagugu dilay, Dibqax baa lagugu dilay, Dhirin Dhiraa lagugu dilay, inta raggii la mooroduugay la dilay soo adiga maahan ee hantidoodii iyo xoolahoodii la qaatay. Maadaad dafiri karaa? Yaadna moodo ciyaalkan aan taariikha ahayn beenta aad meelaha baqbaqbaqbaq Cumar la soo doonataa miyi moodo? Soo ma ogid haddaan saan taariikhdiina u hayo, haddaan wax u baranayo inaan shiikh muftiyo masaajidada khudbadda ka jeediyey, taariikhdiinaan hayo. Sow adeerada ma wada cali calay kun inaan hurin karin? Maxaa duul ka wada beeray? Maxaa dog iyo beer ka dhigay? Duc iyo jid waayo hooy ninaan ku diirsada maxaa duga idiin diiday? Nin guwaabadiina isku dayey waa u day una wacdigu wuxuu dubaaqa wala duulka qayb kale. Damiin dhagala lama waaniyo. Eeg, wuxuu yidhi ruuxii damiin dhagala lama waaniyo. Adeerkaabu ahaa ninkii lahaa. So adeerada maaha wuxuu isaga calay wuxuu dubaaq wuxuu u galaa duulka qayb qabay. Damiin dhagala lama waaniyo, nin door iyo dilaa iyo maxaa tolkay deeqsi ka idleeyey raggii ficilku daardaari jiray duug la wadagay, kuwii Faarax dilay ee bahay duug iskaga siiyey ilmo Yuusuf wuxuu dilaa ka dambeeya. So adeerka ma raggaa kaa laayay Warsangeli kaama lay. Soo Warsangeligan aad maanta inaad baqbaleed oo u dagaalamo soo laayeen maaha. Darbaan Cismaan keli ahaan door ku tagi waaye ogaalkii dareen qabo middaa uma dadaashaana digdigsadu sida biciyey uma dardarsheeyuhu wuxuu damacsan yahay waana kama diida duqowdii iyo akhyaartii la kama digriida. Duqowdii la diiya akhyaarta la diliya ahay 35tii nin ee ilmaadeerada ahay, cuqaasha, madoonnada, ugaasiyada, boqorrada wada ahay Warsangeli madaxa ka gooyeen maaha. Miyaad ilowda taana? Waaryaa, xaggaan ka imid anigu, xaggaan ka imid Cumar? Ma dadkana beenta u sheekaysaad mood? Digdigsadow sida biciid cid uma daardaare shisheeyuhu wuxuu damacsan yahay waana kama diida duqoydii iyo akhyaartii la dilay kama digriida. Dunyada haddii lala tago dib uma raadceeye. Soo ninkii lahaa iyagaa isku duulay dayn iyo dukaan baad gasheen iyo damac magaaleed. Diiradaadu waxay saaran tahay diirad sariciye diihaalka geel inuu baasho idinka dimoon. Soo adeerkaa maahayn? Darxumaad u wada liidataan dunyasagi duud iyo xita ninaan loo lisayn duni ku leleel iyo darxumaad u wada liidataan dunyasagi howe duhurkii hadhuubkii ahaa kimis ka daro adeerkaa baa ku calaacalay. Been baa sheegay. Waa ragga inaad maanta u baqbaqleed aad balaayada iskaga dhigayso Warsangeli. Waa raggii saas adeerkaa raggu ka ducaysanayay baa ahay. Allahayow nin weliyoo la dilay waad ka dirtaay, Allahayow dakana numa gelin, naguma gelin nimanka deexeeda. Allahayow nin weliyoo la dilay waad ka dirtaa, Allahayow rucbigan ugu dulfuran duur kale u meeri. Ilaahay baanta ku sabulaa Warsangeli naga kaxee. Adeerkaagu ah ma been baa ka sheegaya? Waa adeerkaan sidaa ku calaacalayay. Allahayow
Meel kale soo qaaday baroortii, meel kale kula oohintii soo
Warsangeli baan kaaga sheekeynaya horta. Warsangeli inaad ereykaadi horta dee ha baqbaqlayna.
Daqiiqadan.
Inaad anaa kuu sheegay, runtaan kuu sheegay. Ariyaa dhegeyso, 45 nin oo isimaa Hal one day Warsangeli baa meel ku wada gowracay Majeerteena. Adigu maanta etim baa isla buxarinaysaa daayas dhigata 45 today one day gowraceen Warsangeli. Shiikhii ugu weynaa ee Majeerteen bay gowraceen, kibir ku dileen, geelisna qabtay. Allah nin weyn waad ka dhigtaa. Ilaahay buu dacwoonaya adeerka. Yaad inaad arrinta u sheegaysa waxbaanu bilaa waanu dagaalana. War yaad u dagaalanta? Xaggaad ka dagaalanta? Ma taariikh dagaal badan Cumar waynu saqaanaa inagu.